Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan akhriyey ajandihii shirka. Ajandahaa shirka markaan ka baaraan degay, wax la yidhaahdo national interest kumaba aragba. Waxaa haddana maanta la yidhi waa la furay. Furitaanka khilaaf ka soo dhex bixi maayo, alra'yi waara'yu alaakharna ka soo dhex bixi maayo. Xasan baa lagu taageerayaa qorshihiisa. Inta ka qayb gashayna waxay leedahay qolo waliba dan u gaara. Mar hadduu caynkaa yahay oo aanu shir waddaniyadii ku jirto ahayn, oo shir national interest ahayn, oo aanu ahayn alra'yi waara'yu alaakhar, wixii ka soo baxaa waa wax Xasan Sheikh u danaynaya. Ma hirgeli doonaa? Ma aqaan. Halkaa ma ku fashilmi doonaa? Ma aqaan. Waxaan isku haysta qarannimadii qof qura oo ku jiraa ma jiro. Dadkii dawladda Carta ka keenay kulligood wax yar baa dhintay, intii kale Xamar bay joogaan. Wixii aan ku soo daalay, wixii aan ku soo tabcay, wixii aan keenay Xamar baa rag isku laynaya hadal iyo murti. Shirka Xasan Sheekh furay intaasaan ka idhi. Kuwa la baxay samata bixinta, shalay kuraastaad ku fadhideene maxaad noo samata bixin weydeen? Ereyga nuxurkiisa iyo macnawiyaddiisaaba khaldan. Waxaan maqli jiray dad tahriibay oo badda ku qarraqmay ayaa Talyaanigu samata bixiyey. Erey bixintoodu xitaa samata bixin waa erey khaldan. War waxa aad naga samata bixinaysaan waa maxay? Xasan Shiikh baad kursi ku haysataan. Intiinaa nimaan isoo xukumin oo dalka soo xukumin ma lihidin. Waana intii shalay Farmaajo isugu tagtay oo Xasan ka soo dhex baxay. Labadii xaaraan ku heshiisaa xaqay ku diriirtaa. Qoladaasina Siciidani baa u yeedhi doona oo Garoowe yah ayaa shir uga furmi doonaa. Waa baagamundayaal. Nimankaana qodobkaasaan idhi alxaqiiqa. Soomaaliya hoggaan bay leedahay, leadership ma leh. Leadershipkuna meel kale kama yimaadee, bulshaduu ka soo dhex baxaa. Bulshaduna waa bulsho xun, xaakin xun, xukun xun, xeer xun. Saddexdaa kolkay bulshada ku kulantay, dee ninka madaxweynaha u noqonaya waa nin xun. Hadday bulshadu tahay bulsho wanaagsan, waxaa ka soo dhex baxaa xaakim wanaagsan, xukun wanaagsan, xeer wanaagsan. Halkaasaa dabadeedna leadershipku ka soo dhex baxaa isagoo nadiifa oo wanaagsan. Waar bulshada Soomaalidu waa bulsho xun oo qabali ah oo anaaniye ah oo aan waddaniyad lahayn. War qodobkaana bulshada iga gaadhsiiya shiraysa iyo kuwa aan shiraynba. Alxaqiiqa, shirka aniga waa laygu casumay. Nin baa igu yidhi waxaan rabaa inaan kaadh kuu keeno. Waa mahadsantahay baan ku idhi.
Waxaa Xasan Sheikh doonayo nin u sacabtumaya maahi. Kuwa kale ee meelaha waraaqaha qoraya ee ka hadlaayana lug kuma lihi. Anigu keligay baanahay, kulla dirir baanahay, dal baan rabaa oo dad baan rabaa. Halkaasaa dantaydu ku dhex jirtaa. Ninna igu soo tahambaabi maayo, laa Xasan walaa Kayro. Qodobkaana iga gaadhsiiya bulshada. Alxaqiiqa, been idiin sheegi maayo, been. Kulligood waa cumalaa, kulligood ajnabi bay u shaqeeyaan. Ummad dhan oo Soomaaliyeed ayaa dalkeedii ay ka dhergi lahayd waxay ka door biday inay dowlado ajnebiya u shaqeeyaan. Waan anigu kuwa ka mid maahi, kana noqon maayo. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.